Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan jecelahay inaan wax ka idhaahdo laba shay oo inagu cusub, kuwaasoo ah ammaanka iyo qaraxyada inagu soo kordhay iyo khilaafka xisbiga Kulmiye. Nabadgelyadu waa shay ku qaali ah ummadda reer Somaliland. Waxay u soo maray dariiq dheer, waxayna ummad ahaan ku difaacanayaan inagoo isku duwan. Waxaynu feejigo u lahayn cadow meel oga yimaada. Waxaase ayaan darro ah in kuwii aan ammaanka u diray iyo kuwii damaca lahaa ee dalkan inay xukumaan doonayay laga soo sheegayo waxyaaba ammaanka ku liddi ah iyo inay isku dayaan inay qarankan kala geliyaan. Waxaan leeyahay qarankan anigaa mas'uuliyaddiisa koowaad saaran tahay, umana dulqaadanayo, mana aqbalayo, cidna gorgortan kala geli maayo ammaanka iyo xasiloonida dalka. Waxaan ku qaban doonaa gacan adag, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Aniga iyo shacbiguna ma nihin kuwii shaani lagu boqogeli lahaa. Khilaafka Kulmiye waxaa maalmahan soo baxayay khilaaf xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah, waxaana ka xumahay inaanan filay waqtigan oo waxaan u haystay in aan kala reebnay intii is haysay oo weliba guddi turxaan bixineed u saaray, taasoo suurto gelisay in shirweynihii loo soo gabagabeeyo si qurux badan. Waxaana halkaa lagu doortay shirguddoonkii maamulayay shirka, hoggaankii xisbiga, iyada oo la isla qaatay in golihii dhexe iyo fulintii lagu soo ururiyey shirguddoonka shirka. Waxaa lagu soo ururiyey waana soo saareen. Haddiiba uu soo baxo isfahmi waa, waxaa in si hoose loo dhammeeyo, hoggaanka xisbiguna wada fadhiisto, kaadirka xisbiga loo yeedho, xildhibaanada loola tago. Haddii taasi dhammaan weydana xisbigu sharci buu leeyahay, dalkuna sharci buu leeyahay, buuq iyo qayladana looma baanay. Arrinta musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, ma jirto ballan noo dhexeeyey aniga iyo Muuse Biixi haba yaraatee. Waxaa jirtay oo golaha dhexe soo saaray in aan guddoomiyaha ku wareejiyo marka aan ku guulaysto tartanka doorashooyinka madaxweynaha. Waxaana ku wareejiyey bil gudaheed. Waxaa xisbigu ii doortay musharaxa madaxweynaha, waanan ku guulaystay. Sharciguna wuxuu isiiyey laba jeer, waana sharaxanahay, diyaarna u ahay cid kasta oo ila tartanta. Waxay ahaan jirtay dabeecadda nidaamka dimuqraadiga in la tartamo, balse ma dhacdo xisbi xaakim guulaysta oo xisbigii lala tartama. Aniguse waxba kama qabo. Odayaasha guurtida waad ku mahadsan tihiin dadaalkii qiimaha weynaa, qiimo weynna waan u hayaa. Xaasha, ma diidanin mana diidi karo. Waxaan ahay ninkii 80 cod kaga tegey duco qaado, balse arrintan waxay u baahan tahay in xisbiga gudihiisa iyo sharcigiisa